بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka laga hadlaya fidrada, waa zakada la bixiya bisha Ramadaan markay dhammaadka tahay ama ay dhammaato. Fidran waa la yihahdaa, zakaatu fidri waa la yidhaahdaa, sadaqatu fidrin waa la yidhaahdaa. Zakaatu fidriga, walaalayaal, waa farad, waa waajib. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa farad yeelay, sida uu tilmaamay xadiiska Ibnu Cumar. Wuxuu tilmaamayaa inuu rasuulka calayhi salaam farad yeelay zakaatu lfidri. Waa farad. Marka hore maxaa la farad yeelay? Waa suus raashiin ah. Yaa lagu farad yeelay? Qof kasta oo muslim ah, ha weynaado, ha yaraado, rag iyo dumar, wuxuu doona ahaada. Xataa hadduusan qaan gaarin, xitaa waa zakaatufidriga waa laga bixinaya oo waalidkiisa baa ka bixinaya. Xitaa waxaa bannaan in laga bixiyo ilmaha uurka ku jira, sida uu samay jiray Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu tacaala canhu ardaah. Laakiin waajib ma ahan ilmaha uur ku jira in laga bixiya, waajib ma ahan, laakiin waa sunno, way fiican tahay zakaatufidri. Marka waxaa la rabaa inaan ogaano xukunkeedii. Waa farad baanu nidhi, waxa la bixinayana waa raashiin, waxa laga rabana waa dadka muslimiinta ah, waxa la siinayana waa dadka muslimiinta oo masaakiinta ah. Waxa la bixinaya waxa raashiin. Raashiinka laba qaab ayaa loo eegaya ama loo dhigaya. Midi waxa weeyaan wax la miisaamo, raashiinka la miisaamo, sida bariiska iyo wixii lamidka ah, bariiska iyo timirta iyo wixii lamid ah waa la miisaamaa. Waxaa laga bixinaya waa 2 kiilo iyo bar. Bariiska 2 kiilo iyo bar ayaa ugu yar. Haddii aad ka badisana dhibaato ma lahan. Waxaa u bannaan qofkii haaf loor bariis ah haafkiis ama asoo in ka badan inuu bixiyo waa u bannaanta, ziyaada dhib ma keento, laakiin 2 kiilo iyo bar baa ugu yar. Waa waxa la miisaamaya, sida maxaan ku yidhaahdaa, timirta, zabiibka ama canabka waxaa loo yaqaano, bahalkan zabiib ka noqday, iyo bariiska iyo wixii lamid ah. Raashiinka lagu bixinaya waa raashiinka ummadda magaalada ku nool ay isticmaasho ayaa la bixinaya. Haddii yihiin waxa la beegayana, waxaa lasoo qaadana cabir ahaan afar madaal ama afar koomb wixii la yidhaahdo, saliid qumbaha gasaca weyn ee saliiddaasi lagu keeno ama nanaarjiinka loo yaqaano, afartiisa baa la beegayaa. Waa geleyda, digirta, wixii lamid ah, afar baa kaasna la beegahaya. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa masaakiinta iyo dadka fuqarada ah. Waxayna ku waajibaysaa qofka heli kara habeenka ciidda iyo maalinta ciidda raashiinku haysto wax ka badan u baahan yahay, 24-ka saacadood raashiinku u haysto wax ka badan heli karo ayaa la siinaya, yani ay waajib ku tahay. Waxayna ku waajibaysaa qofka inuu ku bixiyo goobtii ay ku waajibtay zakaatfidriga, goobtii ay ku waajibtay ee qofkii soonka meesha ugu dhammaaday ama uu joogay qofka, yani marata zakada ay ku waajibtay ayaa laga bixinay, ayay ku bixinaya. Ma la naqli karaa? Meel kale ma la geyn karaa? Culimmadu waxay leeyihiin asal waxaa in lala naqlinin, laakiin laba xaaladood ama laba arrimood hadday jiraan, zakadii meel kale waa loo rari karaa. Tusaale ahaan, qofka zakada ay ku waajibtay meesha uu joogo haddaanba zake looga baahanin, waxaa leeyahay dee dad u baahnaama jira. Macnaa waa dhici karta waddamada qaar ama dhulka qaar dad masaakiin ma oo dad shaqayso wada xoogsanaya waa jooga ama hanti leh. Waxaa ayaga leeyahay meel kale aad u diraysaan, oo waxaa u bannaan dadka tusaale ahaan bannaanka jira oo kale Soomaalida ah inay lacag intay soo dirtaan ee ay Soomaalika lacag u soo diraan, ay qof soo wakiishaan, ay yidhaahdaan intaasoo qofood raashinkooda naga bixi. Lacag lama bixinaya ee waxa la bixinaya waa raashinka weeyaan. Ayib, xaaladda labaad waxay noqon kartaa oo lagu naqlin karaa zakadii, si culamadu tilmaamaya, waxa weeyaan masaakiintii meesha kula joogtay in badan oo ka mid ah waxbayba heleen. Waxaa dhici karta inay wax badan oo masaakiinta ka mid ah inay wax heleen. Marka waxaa dhici karta inay jirto, ay jiraan dad qaraaba aad tihiin ama dad kaloo og tahay ka baahi badan, laakiin magaaladii ama tuuladii ama deegaankii aan kula joogin, ayagana waad u naqli kartaa. Marka waxaa la dhihi karaa dadkaas kalea loo gudbinaa la dhihi karaa.
Waxa la bixinayana waa raashiin ee qiima ma ahan. Culamada qaar waxay yidhaahdaan qiima waa la bixin karaa, sida madhab Abu Xaniifa radi tacaala canhu ardaah uu qabo, qiimaha waa la bixin karaa. Laakiin waxaanu leenahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la bixinayay waxay ahaayeen raashiin, raashiinkun baa la bixinayaa. Nas hadduu yaalo nas kalma khilaafaya, haddiina macno kale ujeedo kale laga lahayn. Dad qaar waxay leeyihiin waxaa maskiinka u fudud 2 kiilo bariis intaas sii laheede lacagtiisa inaad siiso. Waxaa la dhihi karaa haddii taas la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya nusuusta in la tacdiiliyo ama aan nusuusti si sax aan yani in loo u shaqeyna aan la doonin oo aan la doonaynin. Sababtoo ah waxaad ogtihiin zakada xoolaha, geela, looda, ariga zakaa laga bixiyaa. Waxaa la yidhi 40kii neef oo ari ah ha laga bixiyo hal neef oo ri ah ama hal neef oo ari ah. Neef ari qofka qunso iyo in lacag loo caddeeyo yaa u fududaanayo? Waxaa u fududaanaya lacagta, haddana neefkii baa qaada la leeyahay. Haddii geel leeyahay u noqdo wax la bixinayana, neef geela qofka inuu qumin waaya laga yaabaa, ay u fududahay inuu lacagtiisii la siiyo, kaash aan loo siiyo. Haddii la yidhaha marka fudeed baa la eegayaa, taasna waa la fiirin lahaa. Marka zakaad firiga waxa la bixinaya waa qiimo ma ahan ee waa lacagta waxa la bixinaya. Haddii ay dhacdo dadka qaar inay qaataan fadwada bacd alculamaa ama madhab Abu Xaniifa oo ah inay qiimo ku bixiyaan, way ka ansixaysaa, laakiin waa calaa khilaafi sunnati nabiy sal ly slam. Zakaad firiga goormaa la bixinaya? Marka waxaa la bixinayaa saddex marxaladood bay maraya zakaad firiga bixinteeda. Kow, waqti ay bannaan tahay, waqti ay fadli leedahay iyo waqti ay waajibayso. Waqti ay bannaan tahay sida madhab Shaafici uu qabo, madhab Abu Xaniifa naftigiisana uu qabaa, waxa weeyaan bisha Ramadaan hadday dhalataba waa la bixinaya. Bisha Ramadaan hadday dhalato waa la bixin. Sida ugu fadli badan waxa weeyaan maalin ama laba maalin ka hor ciidda in la bixiyo, waa sida ugu fadli badan, sida Ibnu Cumar radiallahu tacaala canhu ardaa uu samayn jiray. Goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa bishii Ramadaan markay dhammaato oo marka ugu dambeysa habeenkaas ku xiga la arko bishii Shawaal, xilligaasay waajibay. Waajibkeedan wuxuu soconayaa ilaa salaada laga gelayo. Waajibkeeda wuxuu soconayaa ilaa salaada ciidda laga gelayo. Salaada ciidda wixii ka dambeeyo, haddaana qofku cudurdaar rasmi uusan haysanin, duruufo gaar ah u qasbay aynay jirin, sida firi noqon mayso. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salatu wasalaam uu amar ku bixiyey in la bixiya qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Bacda salaad qofkii ciid zakaad firiga bixiyana wuxuu noqonaya waa sadaqa caadi buu noqonaya. Culamadu waxay ka hadlaan oo yidhaahdaan waajib miyaa in la qadeeyo hadday tagto, hadday duruufi qofka ay ka tagsiisay? Haddii soonkaaba ka tegaya qofka sooma duruuf ugu tegayey, salaadii baa qof duruuf ugu tegayey, inuu qadeeya ayaa waajibku noqonaysa. Markaasi wuu qadayna, waa haddii duruuf jirto. Haddaysan duruuf jirin waa sadaqa caadi bay noqonaysa, zakadii bay ka dhici ma ka dhicayso qofka laga rabo. Marka waxaan nidhi waa 24-ka saacadood wuxuu cuni karaa, wuxuu heli karaa. Yuu ka bixinayaa qofka? Marka wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo cid kasta oo mas-uul ka yahay, sida xaaskiisa, caruurtiisa wuu ka bixinayaa. Ma bannaan tahay in laga bixiyo dad waxaa dhici karto Ramadaankii kula afuray, kula suxuuranaya, kula joogay, ama qaar kuu shaqaynaya baa jirta inay kula yani maaragtay Ramadaan kula joogo? Ma ka bixinaysaa? Waajibkuguma aha, laakiin waad ka bixin kartaa min baabi tabaruc. Inaad ka bixisaa way bannaan tahay, laakiin waajibkuguma ahan in laga bixiya qof wax waajib lagu leeyahay. Waxaa asal ah rasuulka alayhi salaam nin baa u yimidi, ama waxaa loo daliishanaan dhihi karnaa, waxaa u yimid rasuulka nin dhahaya: "Xaaskayba maalin Ramadaan aan ku dhacay ee maxaa layga rabaa?" Yani xaaskiis maalin Ramadaan u galmooday. Nabigu wuxuu u tilmaamay wixii laga rabay oo addoon inuu xoreey, hadduu heli karin 2 bilo xiriirta inuu sooma, ama inuu quudiyo 60 miskiin. Ninka wuxuu yidhi intoo dhan ma heli karo. Wuu iska fadhiistay. Waxyar ka bacdi nabiga alayhi salatu slam waxaa loo keenay weel ay ku jiraan 15 suus oo raashiin ah. Markaasuu intuu u yeero wuxuu yidhi: "Kaalay oo aduu iska sadaqaysa," buu yidhi. Markaasuu yidhi ninka wuxuu yidhi, xadiis saxiixinka buu ku yaallaaye, "Cid ana iga baahi badanba kuma nool Madiine eh, anaaba u baahanba." Nabiga intuu qoslay alayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Ordo bal ehelkaada sii." Marka in laga bixin karo qof kale meeshaasa laga qaadanaya. Maxaa jira? Waa kafaaro qofka ku dhac laga rabay. Idan qofkii oo yani maaragta Ilaahi subxana wa tacaala wax siiyey inuu wax fiican bixiyo, wax aad heli karto wax ugu fiican inaad bixiso. Waxaan baraarujinayaa caanahan aan hadda isticmaalno, dadka reer magaalka ay isticmaalaan, Ama beledi baadiyo hadda aada loogu isticmaalaya caana kooso ama wixii lagu magacyada kala duwan leh, ama ankar haliir ama magac walba ha loo bixiye. Caanahaas gasaca waaweyn waxaa jira 2 kiilo iyo bar ah. Ma ku ansaxay zakaat firi mase ma ku ansaxaysaa? Haa, way ku ansaxaysaa, lianna waa 2 kiilo iyo bar, qiimana wuu leeyahay, dadkuna caani bay yani maan u yaqaanaan. Waa la cileeyo, qaar baa cileeyeen, waxay yidhaahdeen caanahaasi waa wax la farsameeyey, qudaar iyo wax la shiidiy, alaab laisku keenay, oo caana keliya oo caanihi xoolaha ma ahane, waxbaa ku dhex jira. Dadku maxay u yaqaanaan? Caani bay u yaqaanaan, curfigooda baa la fiirinayaa. Maadaama caani u yaqaan, waan ku ansixaysaa oo zakaad firiga inay ku baxdo way ku ansixaysaa. Marka waxaan ku dardaarma walaalayaal in laga farxiya maalinta zakaatufiriga ciidda, in laga farxiyo muslimiinta, gaar ahaan dadka masaakiinta saboolka ah. Ciddii xitaa heli karto dad inay ciid siiso, ay dhar u gaddo, inay u gaddo, ciddii heli karto, Ilaahi subxana wa tacaala awood siiyey inay dadka ay garab siiso, waa inay garab la siiya maalinta farxadda, waa in lasla qaybso walaalayaal. Dadka o dhan waa inay ismuujistaan. Xigmad waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maxaa loo jeeday zakaatfiriga horta? Laba arrin baa zakaatfiriga loo jeedeeyey: duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Rasuulka baa tilmaamay calayhi salatu wasalaam, qofka sooman akhdaa baa ka dhacay intuu soonnaa, soonkiisa waa gafaf iyo meel ka dhac baa ku dhacahayey, in maxaan ku rahdaa wixii khalad oo ka dhacay kab ay u noqoto waa loo jeedeeyey. Laba, xikmada kale waxay tahay ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u tahay, oo masaakiinta waxay ka yani maaragtay ku farxayaan maalintaasi iyo habeenkaasi iyo maalmahaasi inay wax fiican helaan. Waxaa bannaan walaalayaal zakaatu firiga 2da kiilo barka qofka u bixinaya ama qoyskiisa intaa isku dhuftee, 2da kiilo barka inuu kala qayqaybiyo oo kiilo maskiin siiya, kiilo kale maskiin siiya, nus kiilo maskiin siiya, way u bannaan tahay. Waxaa bannaan annagoo 10 qofood ah inta zake nagu waajibtay, zakaatu firi nagu waajibay, in hal maskiin aan siinin way bannaan tahay. Waxaa bannaan macallimiinta in la siiyo way bannaan tahay, laakiin waajib ma ahan. Macallimiinta qaar ayagaa shardi ka dhiga, waxay yidhahdeen canuga dugsiga dhiganaya wa ilaa wa ilaa ina firidiisa la keena, haddii kalena fasax ma jiro. Taas sax ma ahan, laakiin ma la sii karaa? Haa, macallimiinta masaakiinta ay kamid yihin, way shaqaystaan, laakiin masaakiinta ay kamid yihiin. Inkastoo ay dhici karto waalidiinta macallimiinta rusuumka ama mushaarka siina ama lacagta siinaya oo yani ama ka sayro oo khidmada oo dugsi lagu bixiya siinaya inay ka macallimiinta ka dhaqaale badiin oo wax badan macallimiinta haysan ay dhici karto, laakiin in la siiyo way ku bannaanta iyadana, wax mushkila ay leedahay ma lahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, Allah subxana wa tacala aan weydiisanaynaa inuu zakadii naga aqbalo, soonkii aan soo soon naga aqbalo, dadkana ay ku dadaalaan cibaadadaasi si u gudan lahaayeen, si wanaagsan ay u gutaan. Hal qodob baan raacinaya oo ku saabsan aadaabta ciidda. Waxaan ognahay maalinta ciidda inta badan muslimiintu way faraxsan yihiin, waaba siday yihiinba dhammaantood farxad, maalin farxad weeyaan. Maadaama maalin farxad ay tahay, waxaa dhaca akhdaa ama khalado baa dhaca, yani waxaa dhaca gafaf oo aan loo baahnayn. Waxaad arkaysaa mar qaar in la leeyahay bakhtiyaar nasiib iyo yani maaragtay tamashlayn ama yani maaragtay dalxiiso ay ka dhalan karto, yani xumaato ay ka dhalan karto. Maalintaa ciidda walaalayaal farxad baa la muujin, waa la farxayaa, muslimiintana waa laga farxinayaa, guryahana waa la camirayaa, ilmaha waa laga farxinayaa, reerka oo dhan xataa cunada waa la bedelayaa, waa libiska waa la libisanayaa, waa la sahanaya, guriga dhan xataa waa la qurxin karaa, waa la bedeli karaa. Laakiin ma aha in la yidhaahdo munkar in la sameeyo, sax ma ahan. Aadaabta ciidda oo la ilaalin walaal waxaa ka mid ah in maalinta ciidulfidriga qofka soo cuno raashiin. Waxaa ugu fiican weliba timir inuu soo cuno oo 3, 1, 3, 5, 7, 9, tire isdhaaf uu ku soo cuno, idana aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha ciidda la iska doonayo oo aan arrintaas raacinayn zakaatufidrigana waa ka mid walaalayaal. Waxaa ka mid ah in wakti hore la dukada salaada ciidulfidriga. Ciidulfidriga aan dhehe wakti dhexe, wakti dambe. Inta badan hadda reer magaalku iyo maxaan ku irahda waxay dukadaan ciidulfidri, ciidul adxa hal mar. Ciidulfidriga waxaa la rabaa in lasoo quraacdo oo lasoo sheekeyso oo in la sooneen la caddeeyo, kabacdi musallihii ama meel barxad uho weyn ama masaajidkii la tegi lahaa la tago, oo ragga iyo dumarna ay kasoo qayb galaan, oo ay noqoto mudaaharaad ama isku imaatan weyn ee Allah subxaana wa tacaala lagu barya, cibaadada iyo khayrka lagu muujinay inuu noqdo bal doona walaalayaal. Marka waxaan ku dardaarmaya walaalayaal, aadaabta ciidda hala ilaaliyo, dadaalna ha lagu bixiya in si saxa loo cibaadaysto. Adiga oo 29 ama 30 maalmood soo soonnaa.
Maalintii ciidda haddaad xumaato samayso ama munkar aad samayso, khasaare bay kugu noqonaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.